Ee Kaa iyo Waddani ugu horreeyaan ayaan la hadlayaa, dadka taageera ayaan la hadlayaa aan ka midka ahay. Macnuu maaha in doorashadii bannaankaa laydiin dhigay oo doorashadii laynoo qabanaya hadda maaha, maaha. Waa haddaad caqliga ka jiran tahay. Hadduu doorasho qabanayo waa malab, waataynu sugayno, diyaar baynuuna, wax inaga dhul yaallaa ma jirto. Ee doorasho ma u socdaa oday Muuse Daacuun iyo kooxda u niikisa? Qodobkaa weeye qodobka isweydiinta leeyi. Waayahay, ma nin dagaal u socda ayaa doorashona u socda? Maxaad isu weydiin weyday qodobkan? Ma maskaxda ayaad ka jiran tahay? Ma awr ayaa ku dhalay? Waa markaan adeegsado erayada noocaas, waa markaan caqliga ummadda la yaabo eedha dadkan ma awr baa dhashay? Yaa dhalay dadkan? Dadkan caqligoodii xaggee jira? Waayahay, dal dagaal u diyaargaroobayaa doorasho ma qabto, waa been. Dal doorasho qabanayo u diyaargaroobayaana dagaal ma galo ama ma hadal hayo. Waayahay, waxaan idin leeyahay Muuse dagaalka doorashada uu dhulka dhigay warkeedii ee warkaa ku faraxdeen soo baxayo, macnuhu maaha inuu yadii hadda idiin qabanayo oo u socdo. Yaan lagu khaldin, yaan lagu khaldin, yaan ilmayaxaas lagaa dulqubin, yaan caqli carruurow lagugu warramin, yaan been lagugu warramin. Muxuu u socdaa? Kow, Maroodi Jeex waxaa jiray saanad lagu soo dhoweynayey oo dadka mucaaradka ay ku soo dhoweynayeen, xaqna ay u leeyihiin, waayo boob iyo edabdarriyo indhala'aan baa soo baxaysa. Waayahay, Gacan Libaax iyo Berbera iyo dhulkan iyo go'da weyn iyo go'da yar iyo arladan dad mucaarad kulul baa jirta oo taagan. Waayahay, waan iga sheergaray haddaad nasab tahay oo gaadhsii dadkaan abdhayd garaynayo ee edabdarrada iyo beenta loogu sheekaynayo, iga gaadhsii. Waayahay, mucaaradii Hargeysa oo madaxtooyadu ku taallo ama guriga uu inoogu jiraa ku yaallo, si uu mucaaradan dhulka u dhigo ayaa ku kaliftay in doorashadii saxiixiya lala ordo. Laba qodob kalea ku kalifay. Waxaa ku kalifay in Garxajis dagaal yacyacooda marka la qaado, reer Garxajis la yidhaahdo ballaadhan oo aanay saqoonin oo kursiguu raadinayo xaq u leh, inay dagaalka odayaal dagaal yidhahdaan ma gelayno, mar labaad ku dhawaaqaan dagaal ma gelayno, dabeedna uu yidhaahdo reer Somaliland oo waa aragtaan, waa cadow inala yaalla, oo dadka masaakiinta caqligooda tan loo sheego, aana haddii kale iyaga la isticmaalo oo kaar dagaal la yidhaahdo loo isticmaalo. Hadda doorashadii lama gaadhin ogow, manuu qabani ogow. Hadduu dagaal qaado maxaa imanaya? Oo aad daawato maxaa imanaya? 38 kaadh uu xoqdaabaa halkaa ka soo boodaya. 38 kaadh oo uu xoqdo ayaa bartaa ka soo baxaya. Waayahay, Muuse xaggan isaga iyo dadkii u niikinayay dagaal bay inoo sheegayaan iyo arla la xorayn doono iyo reera la qabsan doono oo Dhulbahante la yidhaahdo oo dhulkoodii jooga 80%. Taakadaa Buqdharka inay ku soo dhowaadeen xagga shishe ka fadhiyaan mooyi, inta kale Dhulbahante haddii cirka la soo dhowaynayo isaga ayaa leh. In cidi kaga guulaysanaysana caawa iyo berri ma aaminsani. Ninka aaminsan oo adayga yaqaana, waayo iyagaa le dhulkan inta ninka nooliyay way ku dagaalamayaan. 2024 iyo 23-kaa la marayaa, ma jiro reer xoog lagu qabsan karaa. Waa been, waa edabdaro, waa khaayinimo. Waayahay, Muuse isagoo ilaa Tukaraq jooga ayuu jee Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsaday. 22-kii qodobe Cali Khaliif iska dhaafoo tuuray, cid alla cidaf garata la waayey, uu kibray, afka sidaa u taagay oo cid qabata la waayey. Maanta markii uu Oog xuduud ka soo dhigay iyo Buqdharkayn ayuu ku leeyahay dagaal kale ayaa qaadaya, arlada waa la xoraynaya, xuduudkeenu waa yoocada, waa yoocada, waa yoocada xuduud. Sawtaan kuu dhiibay daldhigaha ka raran Dhulbahanta raalli ku yahay oo nebiida oo ay leeyihiin war wax inoo qaybiya oo 22 qodob lagula heshiiyey ee aad tuurtay, aad tuurtay, sodigii tuuray iskibri ee yidhi awoowayaashii baanu eryan jirnay, awoowayaashii annagaa eryan jirnay, sawdigii yidhi ee cid ku afgarata la waay. Haddaan dagaal bari waxba ka aqoon, mid Dhulbahante waxba ka aqoon, dagaal Garxajis waxba ka aqoon, mid Habar Jeclo waxba ka aqoon, iska dee miskiin miskiin dhalo loo Raacaa sawti Ilaahay ku afgaran waayey. War iga sheergareeya. Waayahay, haddaba Muuse dagaal ma u socdaa? Ma dagaal buu u socdaa iyo dagaal yacyacooda oo Sool iyo Sanaag laga rido iyo bariga Burco Qooluguda, mise doorashuu u socdaa? Yaa lagu khaldin. Wuxuu rabaa inuu Garxajis isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Haba Jecla isticmaalo, wuxuu rabaa inuu innagayna isticmaalo si laynoogu qanciyo in Dhulbahante la weeraro dhulkoodii jooga oo aynu taakadaa Boqorka inay kaga soo dhawaadeen isku haysano oo laga dee nebiidaan wax weyniba jirin ayuu rabaa. Waayahay, doorasho uma socdo, yaa lagu khalday. Doorasho Muuse uma socdo. Ficilka eeg, dadkii niikin jiray waxay qorayaan eeg, xoogaaga ciidankee la wado eeg. Ciidanka Somaliland waa ku faraxsannahay in la tababaro, anigu waan ku faraxsanahay in ciidanka dal waa ciidan, in ciidan la buuxiyo waan ku faraxsanahay, laakiin inta dhulkoodii jooga la iska weeraro kuma faraxsani. In been iyo ilmayaxaas kaliya kaadibnimo laynoogu warramo ma kuma faraxsani. Waxaan leeyahay dawadu waxay ku jirtaa innagaan xaggaan eegin, xaggaan eegin, labarkow tallaabadaynu qaadayna inay noqoto inaanu odaga dalka ka badbaadino inta soo hadhay, intuu ka soo cararay mooyaane inta kale inaynu ka badbaadino. Haddaad doorasho ku raacdo, haddaad dagaal ku raacdo, adigaa kaadhadh u sameeyey uu ku gorgortamee ogow. Adiga ayaa raalli ka noqday inuu baaqiga sii kala dareeriyo ogow. Adiga ayaa saxeexay inuu kugu sii nagaaday ogow. Adiga ayaa inuu baaqiga sii baabi'iyo raalli ka noqday ogow. Tallaabada koowaad ee la qaadaya waa in Muuse baaqiga soo hadhay Somaliland wixii la odhan jiray laga badbaadiya oo laga qabta. Tallaabada ugu horreysa waa tallaabada. Ninkii yidhaahda tallaabo kalaa la qaadaya, isaga ayaa iga yaqaana, aniga shaqadayda maaha, isaga ayaa iga yaqaana. Waayahay, qodobka halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay Muuse dagaal yocyocood oo markuu ugu dhow yahay uu Sool iyo Sanaag iyo bariga Burco oo Qooligu iyo eeriyadaas uu ka rido, soo u yidhaahdo doorasha ka dhici mayso, sida iminkaba casaanka loo saaray xaggii hay-adaha ee casaanka loo saaray bari oo dhan, Sool, Sanaag, Togdheer, intaba casaan baa la saaray. Miyaad saa ula socotaa? Inuu arrintaa yidhaahdo doorasho ka dhici mayso, dabeedna uu yidhaahdo galbeed iiga codeeya, ayuu horta ka shaqaynaya. Laakiin doorasho nadiifo uu ninkaasi u socdaa ma jirto. Kubiyo cabba oo yaan laydin khaldin. War iga sheergareeya saddexdiina 150kiina dhow dhow. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse doorasho uma socdo. Karkii galbeedka ka jiray ee doorashada lagu haystay, mucaaradii Hargeysa tii Gacan Libaax soo fuulaysay, mucaaradii noocan ahayd ayuu iska dejinayaa si aad dagaal uga aqbasho, dadkaa loo weeraro oo dabeedna uu adiga kuu isticmaalo ayuu ka shaqaynayaa. Oo mucaaradii Hargeysa ku soo dhawaatay iyo gurigii uu ku xaraysnaa mucaaradii ku soo dhawaatay soo kulaashay suu u dejiyo ayuu murankii doorashada u yareeyey. Kadib wuxuu rabaa inuu kaar dagaal la yidhaahdo kuu isticmaalo. Haddaad garan weydo, kama duwanid nirgaha yaryar ee ashu dhasho, kama duwanid qaansiirka agteeda ku xaraysan ee gaalka weyni berri qali doono. Ogow, waayo caqligaaga ayaan habeen jirin. Waayo Muuse daldhigaha ka raran baad u dhiibtay. 22kii Cali Khaliif buu daaqada ka tuuray. Ina Jabuutaawi buu qaadkiisii nin kale u magacaawday, isagoo iskibrinayo afka taagaya. Cidaf garata waa tii la waayey. Dalkii kala bar buu ka soo cararay. 400 oo maxbuus ayaanu qiilba u haynin, weli cid soo hadal qaadayaanay jirin. Wataa maanta la dheerina xilifo jawaani nala soo hor fadhiistay. Waddani baa ciidanka jebiyey, waddaniyo xaq wuxuu leeyahay raadinaya. Markii Muuse kursiga doonaya, Hargeysaha hubka laga soo gurayay, dhexdeeda hubka laga soo gurayay. Gacan Libaax way fog tahay. Al-Shabaab baa lagu sheegaya Hargeysa inay ka tagto Jabuuti weerartay. Wax kale looma ordayn, kursigaa loo ordayay. Waddani inuu hubka Hargeysa soo dhigto, inuu soo dhowaado, inuu soo durko, inuu Hargeysa soo guryihiisa laga soo guro, intaba xaq buu leeyo. Waa tii shalay la samaynayey. Maaha wax cusub, maaha wax cusub. Siilaanyo markuu rabay Habar Jeclo qori baabuur bay qoryo saaraysa. Waryaa, haddaad afkaaga ku dagaalami kari weydo oo iska difaaci weydo edabdarrooyinka socda oo aad ilmayaxaas iyo edabdarrada diidi weydo, waa lagu marsiinaya. Waayahay, qodobka halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse doorasho uma socdo ee dagaal buu u socdaa. Wuxuu u nasaqay xiniftii doorashada suu kuu isticmaalo oo dabeedna markuu dagaalka galo ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dagaal ka rido, yacyacooda uu ka rido.
Markay ugu dhowda uu yidhaahdo doorasha ka dhici mayso, marka xigta kaadhadhu xoqdaa uga soo baxaan. Garxajis markay mar kale hadla dhaha dagaalka qayb kama nihin oo yidhaahdo baleega waa cadow inala yaallay, xaafadda inagu shubto oo Garxajis laynoogu sheego cadow inala yaalla, oo Daarood iyo dadka la sheegayo cadaawadda laynoogu sheegayo laga dhigo cadow iyagu ka sii xun, si uu kaarka u sii xoqdo oo weliba Arab iyo Habar Jecel iyo ummadaha loogu shubo. Ya balisug, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Muuse doorasho uma socdo ee dagaal buu u socdaa. Qodobkaa liqa. Wuxuu doonaya inuu adiga ku isticmaalo, dagaal kuu isticmaalo, isagu iska sii fadhiyo. Dagaal hadduu galo maxaa soo baxaya? Koob, Garxajis markuu dagaalkii mar kale diiday, yidhahdo shaqo kuma lihin ee doorashaanu rabnaa, Somalilandta kalea laga horkeenaya wax loonaya baleega waa cadow nala yaallay, inagoo laynagu soo duulay, cadowina qabsanayo ayayna diiday, baleega iyo way noola socdaan. Dabeedna ummadii kale masaakiinta ahayd baa sidaan u eegaysa oo loonaya haatanna xaggay u socdaan nimankani. Waa qodob la iskaga faa'iidaysto. Qodobka labaad, hadduu dagaal qaado yacyacooda oo Sool iyo Sanaag iyo bariga Togdheer ah, wuxuu halkaa ka helayaa kaadhadh aan soo oodnay. Kow.